Heer Awdal 88-kiiba labada dhinac oo wada socda way la dagaalamayeen, maantana diyaar bay u yihiin. Xabaddan suuqa laga ridaya carruurta la laynayaana tuimka bilowa weeyaan. Waxaan leeyahay, war xabadda carruurta ka daaya. Askarta ridaysa xabadda cadaawaddu ku lifaaqanta ee argoosigu ku jiro waa mid lala xisaabtami doono. Waxaa kaloon kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Leeh, maanta maalinta maalin ahayn baad garan doontaa. Go'aanka aad qaadatay waa mid adigana kuu xun, annagana noo fiican. Adigana kuu xun, annagana noo fiican. Aad iyo aad bay annaga noogu fiican tahay. Waxaad qabatay waxaanaan hore u qabanin. Waxaad keentay midnimaan hore noogu jirin. Waxaad keentay tamaraan hore noogu jirin. Waxaad keentay hanaan hore noogu jirin. Maanta waxaannu kuu sheegaynaa, iimaanso waxyaad bilowday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waa u jeeddaan magaalada Boorama xabaddii shalay maqhribkii lagu bilaabay ilaa maanta ka socota. Dadka ku dhintay tiro male, dhaawacuna tiro male. Waxaad mooddaa ciidamada xabadda ridayaay in ay ridayaan xabadda argoosi inay ridayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ninka waddanka haysta, waxa weeyaan waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaakaakhayt bay tidhahdaa Oromadu. Abaalkii Boorama waad siisay. Muran baa jiray, laba beelood murmayeen oo ay ku murmayeen nin wixii uu lahaa jooga iyo nin wuxuuna lahayn doonaya. Cabdiraxmaan Cirra waxaan leenahay, war waxaad u qaadi kartaa cid ma jirto. Inta xabadda dhiiga ee ugu dambaysa ee dhibicda qofku ka tiixayso, maalintaasaad u qaadi doontaa baan leh. Maanta maalin ahayn iyaanaad u qaadi doontaa. Waad fiican tahay haddaad salliga xaggaa ka soo laabayso. Adaa maanta mas-uuliyadda haya, gacantaaday ku jirtaa. Mas-uul baad ahayd, waxay ahayd inaad u garqaaddo. Maad dhegaysan Gadabuursiye Ciise, maad soo fadhiisin. Haddii Gadabuursiguu gar daran yahayna gartiisa lama tusin, haddii Ciisuhu gar daran yahayna gartiisa lama tusin. Dhinac baad raacday, waxaana dhinac u raacday 88-kii sidii kuwii aad ku dhinac ahaydeen baad raacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heer Awdal 88-kiiba labada dhinac oo wada socda way la dagaalamayeen, maantana diyaar bay u yihiin. Xabaddan suuqa laga ridaya carruurta la laynayaana tuimka bilowa weeyaan. Waxaan leeyahay, war xabadda carruurta ka daaya. Askarta ridaysa xabadda cadaawaddu ku lifaaqanta ee argoosigu ku jiro waa mid lala xisaabtami doono, waa mid laysaga daba iman doono, waa mid aan laysku saamaxayn. Waxaa kaloon kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Leeh, maanta maalinta maalin ahayn baad garan doontaa. Go'aanka aad qaadatay waa mid adigana kuu xun, annagana noo fiican. Adigana kuu xun, annagana noo fiican. Aad iyo aad bay annaga noogu fiican tahay. Waxaad qabatay waxaanaan hore u qabanin. Waxaad keentay midnimaan hore noogu jirin. Waxaad keentay tamaraan hore noogu jirin. Waxaad keentay hanaan hore noogu jirin. Maanta waxaannu kuu sheegaynaa, iimaanso waxii aad bilowday. Iska iimaanso wixii aad bilowdan leenahay. Marnaba kuwa ka noqonaya go'aankooga oo ka labalabaynaya ma nihin. Ama waxalla waxaa ciidan joogo, maxay ahaydeen, Somaliland soo rar ama ha soo rarin, wixii aad kaashaad leedahay.